ONLF oo waayadan bashiiqsaneed ayaa soo halgaaday warmurtiyeed waran ku noqday Itoobiya. Bayaan ay soo saareen ururkan ayay ku sheegeen in Itoobiya ay burisay heshiiskii ay wada gaareen 2018-kii, iyaguna ay ka fiirsan doonaan mustaqbalka iyo jihada siyaasadeed ee gobolka Soomaalida. Waxa ay sheegeen oo bayaankoodan laga dhadhansan karay ONLF inay mar kale u diyaargaroobayaan howlgalka dhana Itoobiya, marba haddii uu burburay heshiiskii lagu wada joogay, inay abaabulayaan shacabka oo sidoo kale ay isku xirayaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka, iyaguna ay doorkooda ugu muhiimsan ka qaadanayaan. Golaha dhexe ee Jawxo waxa ay yeesheen kalfadhi gaar ah oo lagu qiimeynayay xaaladda gudaha Itoobiya ee sida xawliga usii xumaanaysa, cadaadiska kordhay ee lagu haya shacabka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee lagama maarmaanka u ah halgankooda xilligani masiiriga. Kadib dood iyo falanqeyn qoto dheer, golaha dhexe ee Jooxa waxa ay soo saareen warmurtiyeed dheer oo u dhignaa sidan. Goluhu waxa uu caddeeyey in dowladda Itoobiya si dhab ah oo ulakaca u jebisay heshiiskii nabadda ee 2018-kii la wada gaaray. Dhammaan balimihii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa heshiiskaasi waa laga baxay, halka ay dowladdu ka abuuri lahayd jawi siyaasadeed oo deggan. Waxa ay kordhisay caburinta iyo cagajuglaynta ka dhanka ah Soomaalida iyo xubnaha ururka. Xubnaha Jooxo waa la beegsaday, la xirxiray ama la takooray. Xafiisyadii ururka waa la weeraray, la xirxiray. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu hayay kontarool, cabsigelin iyo ku-xadgudub xaquuqahoodii asaasiga. Iyadoo la tixgelinayo xaaladahan, Jawxa waxay qaadan doontaa siyaasad iyo diblomaasiyad cusub oo waafaqsan baahida degdega ah ee halganka iyo mas-uuliyadda qaran ee ururka saaran. Goluhu waxa uu ansixiyey istaraatiijiyadda wejiga cusub ee halganka. Jawxo waxay xoojin doontaa qaab dhismeedkeeda, waxayna dardargelin doontaa waxqabadkeeda iyadoo xoojinaysa abaabulka dadka Soomaaliyeed. Ujeeddadeennu waa in shacabka Soomaaliyeed aysan noqon dhibanayaal suga isbedelada Itoobiya ka dhaca, balse ay noqdaan dad difaacada xaquuqahooda asaasiga, ilaashada masiirkooda, dowr muuqdana ka qaata mustaqbalkooda. Kalfadhigu waxa uu qiray in jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee qurbaha ay tiir muhiim ah u yihiin halganka. Sidaa awgeed, Jooxo waxa ay dib u habeyn iyo mideyn baaxad leh ku sameyn doontaa laamaheeda jaaliyadaha ee ku kala sugan in ka badan 60 dal, si loo xoojiyo xaq u doodista caalamiga ah, loo difaaco xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, loogana hortago dacaayadaha iyo marin habaabinta lagu hayo ummadda Soomaaliyeed idilkeed. Dhinaca siyaasadda, Jooxo waxay kordhin doontaa xidhiirada ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah ee quseeya, sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, dowladaha dimuqraadiyadda, hay-adaha xaquuqul insaanka iyo weliba isbahaysiga caalamiga ee Islaamka. Ururku waxa uu hubin doonaa in xadgudubyada Ogaadeeniya ka socda iyo jebinta heshiiskii Itoobiya si joogto ah loogu gudbin doono hay-adaha ay quseyso. Golaha dhexe waxa uu mar kale xaqiijiyey inay Jooxo garab taagan tahay dhammaan qowmiyadaha dulman ee ku nool Itoobiya. Halganka shacabka Soomaaliyeed waxa uu qeyb horseed ah kaga jiraa halganka ay ummadaha ku raadinayaan cadaalad, sinaan iyo xaqa aaya ka tashiga dhabta ah. Jawxo waxa ay garabsan doontaa xoogga dimuqraadiga si loo dhiso isbahaysi ballaaran oo awood u leh inay ka hortagaan keligii talisnimo, loona dhiso nidaam siyaasadeed oo cusub oo ku dhisan wadajir iyo sinaanta qowmiyadaha. Iyadoo taas laga duulayo, Jooxa waxa ay taageertay khariiradda xilligani kala guurka ee ay ku heshiiyeen xoogga waaweyn ee mucaaradka ah ee ku kulmay Washington DC iyo Amsterdam. Khariiradda waxay soo jeedinaysaa waddo dimuqraadiyadeed oo lagaga baxayo qalalaasaha gudaha Itoobiya. Waxay ku talinaysaa in la dhiso gole kala guur oo qoomiyadaha oo dhan matala, in la qoro axdi kala guur oo ku dhisan nabad, cadaalad, federaal, ka qaybgal iyo xaq qowmiyadeed oo ay ka tashi leh, in la sameeyo Maamul kala guur ah oo si cadaalad ku dhisan u matala qoomiyadaha dalka iyo in la abuuro guddiyo ka shaqeeya nabadda, dhaqaalaha, cadaaladda, kala guurka, dib u habeynta dastuurka iyo dib u dhiska. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la qaado xayiraadda siyaasadeed, in la dhiso guddiga doorasho ee madax bannaan, islamarkaana la abuuro xaalado fududeynaya doorashooyin xor ah oo hufan. Jawxo waxay ku adkeynaysaa in iskudaygii soo noqnoqday ee dowladda dhexe ee xoog leh lagu dhiso Itoobiya uu mar walbaba horseedo colaad iyo burbur. Xalka keliya ah waa kala guur dimuqraadi oo xaqiijinaya xaquuqda qoomiyadaha oo idil. Golaha dhexe waxa uu si rasmi ah u muujinayaa walaaca aad u weyn oo ku saabsan tirakoobkii been abuurka ahaa ee dhowaan laga sameeyey deegaanka Soomaalida. Tirakoobyaashaasi waxaa lagu amray inay qoraan tirooyin la soo diyaariyey, iyagoo ku xadidaya tuulo kasta ugu badnaan 150 qof, islamarkaana u qoraya tiro badan oo xoolo aan wax sal ah lahayn. Deegaano iyo qoysas badan si ula kac ah ayaa looga tegay si loo dhimo tirada bulshooyinka aan taageerin xisbiga talada haya. Musuqan siyaasadeed wuxuu ujeedkiisu yahay in la wiiqo matalaadda shacabka Soomaaliyeed, lagu maran habaabiyo qaybsiga khayraadka, laguna diyaariyo qorshayaal maamul oo lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Tani waa ku xadgudub weyn oo ka dhana xaquuqda iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Jooxo waxa ay si adag u cambaareynaysaa go'aanka golaha dhexe ee PP ee lagu amray in 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed si qasab ah loogu daro ciidanka qaranka Itoobiya si loogu adeegsado dagaalada, islamarkaana degmooyinka ayaa lagu amray inay aruuriyaan kumanaan neef oo xoolo ah si sahay looga dhiga ciidamada dowladda, iyagoo shacabka la ildaran yihiin abaaro, sicir barar iyo burbur dhaqaale. Ku qasbidda qoysaskaasi saboolka ah inay dhiibaan carruurtooda iyo xoolahooda yar ee ay hantida ka leeyihiin waa ciqaab wadareed iyo dulmi aan la aqbali karin. Jawxo waxay caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed aan loo adeegsan doonin dagaallo aysan iyagu shaqo ku lahayn, wax dan ahna aanay ugu jirin. Golaha dhexe waxa uu sidoo kale soo saaray digniin culus oo ku saabsan mashaariicda biyo-xireennada iyo biyo leexinta gudaha Itoobiya ka socda, gaar ahaana Oromiya, kuwaas oo wax ka beddelay qulqulkii dabiiciga ahaa ee webiyada, togagga iyo ilaha biyaha ee quudinayay dhulka Soomaalida. Mashaariicdani waxa ay saameyn muuqataa ku yeesheen socodka biyaha ee gobollada Faafan, Erer, Shabeelle, Nogob, Afdheer, Liibaan iyo Daawa, kuwaas oo dhammaantood quudiya nidaamka webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyadoo aan wax wada tashi, qiimeyn deegaan iyo oggolaansho laga haysanin bulshada ay saameynta ku leeyihiin. Tallaabadani waxa ay khatar gelinaysaa nolosha xoolo dhaqatada, amniga cuntada, deegaanka iyo malaayiin Soomaali ah oo ku tiirsan ilahaasi biyaha. Jawxo waxa ay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan mashaariicda xanibaadda biyaha ee halista ah. Waxa ay si adag u cambaareynaysaa duulaanada gudaha iyo abuurista colaadaha ee ay wadaan PP, waxaana si ula kac ah loo kicinayaa xiisado u dhexeeya Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, iyadoo lagu ciyaarayo xaduudaha maamulka. Sidoo kale waxaa la abuuray degmooyin iyo gobollo been abuur ah oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo shacabka, laguna wiiqo awooddooda siyaasadeed iyo xuquuqahooda dhuleed ee taariikhiga ah. Jooxo waxay caddaynaysaa in dhulka Soomaaliyeed, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo karaamaduba yihiin wax aan laga tanaasuli karin. Intii kalfadhiga golaha uu socday, waxa uu mar kale ku adkaystay sida ay Jooxo uga go'an tahay halgan mabda' adag ku dhisan. Ururkun wuxuu u taagan yahay, ayay dheheen, cadaalad, karaamo iyo xaquuqda sharciga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ururka Jooxo waxa ay shacabka Soomaaliyeed u direen fariin cad oo aan mugdi ku jirin. Waxay dheheen: shacabka Soomaaliyeed keli ma ahan, Jawxo waa midaysan tahay. Waxa ay la garab taagan tahay dadka, xulafadooda iyo dhammaan kuwa u taagan cadaaladda iyo xorriyaddaba. Halgankoodu waa uu sii socon, wuuna sii xoogaysanayaa idinka Eebe, ayaa lagu soo koobay warmurtiyeedkan dheer ay soo saareen golaha dhexe ee ururkaasi ONLF.